Aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo laabtay safar shaqo uu ku joogay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoona guddoomiyuhu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kula soo laabtay talo. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay wariyahayaga Hodan Naasir Cabdilaahi.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo laabtay safar uu ku joogay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka waramay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inuu madaxweynaha talo kula soo laabtay. Gudoomiye Khaliif ayaa ka hadlay shirka magaalada Laascaanood uga socda madaxda dhaqanka gobolka Sool.
Waxa aan safar ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, anigoo kasoo kicitimay dalka Turkiga. Dhibkii dhacayna aynu wada ogeyn dhammaanteen. Waxaan u tegey markii aanu kulanay madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dalka, bal inaan xoogaal u noqdo xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo inaan xog dhaba aan la wadaago madaxweynaha. Taasaanan hadda la imid oo inaanu warbixin iyo xog isweydaarsi madaxweynaha aan kula soo noqdo. Runtii waxaan aada iyo aada madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqayaa in tala soo jeedintii ahayd in ciidamada magaalada gudaheeda laga saaro si loo yareeyo dhibaatada loona ilaaliyo dareenkii shacabka ee kacay, in sida ay ahayd ay u fushay. Ilaa iyo hadeerna arrintaasi ay keentay guul weyn. Runtii aanay dhicin wax dhibaato ah oo cusub marka laga reebo intii dhacday maalmihii hore. Waxaa kaloo runtii iyana arrimaha aan u tegay dee ka mid ahayd ee meesha in maadaama uu jiray kacdoon iyo dareen shacab, baaqna uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo in garaadadii Dhulbahante ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood, in arrintaa laftigeeda sidii ay u hirgeli lahayd si nabadgelyo ah, dadkuna taladooda loogu madax banaaneyn lahaa oo ay iyagu tashan lahaayeen, iyagu wax culays iyo furfur iyo dhibana aan cidina u geysanin, oo iyaga taladooda loo madax banaaneeyo oo aanay dareemin marna muxuu ahaa riixis iyo gacan bidixayn aanay u dareemin. Runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday oo qeyb weynna ay ka ahaayeen ciidamadii deegaanka u dhashay ee joogay magaalada oo ilaa hadeer amniga magaalada ee gudihiisana gacanta ku haya, ilaalintii iyo maxaan idhahday dhowristii madaxdii dhaqanka ee dadku lahaa iyo milgahoodiina qeyb weyn ka qaatay. Iyagana mahad gaara baan u jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa shirkaas hadda u socda ee isimada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka, culimada iyo waxgaradka inuu noqon doono shir midho dhal ah oo wax dhib ku ah dalka iyo dadka midna aanay kasoo bixin. Waxaa muhiim ah oo runtii talada anigu aan kula soo noqday madaxweynuhu ay tahay in dadkii taladoodii ay u fadhiyeen, iyagana aanan ka filayn wax dalka iyo dadka dhib ku noqda aanan ka filaynin, oo ay tahay marka koowaad inay iyana taladooda u madax banaanaadaan, marka labaadna ay wixii kacdoonkan midhihiisii la helo ayna ka dhalanin dhib ka weyn iyo xumo dalka iyo dadka midna gaara aanay ka dhalanin. Waxaanu rajaynaynaa wararka waxaa kasoo bixi doonaa shirarka ay isugu yimaadeen beeshu oo muddo dheer aan dhicin in magaalada Laascaanood ay isugu yimaadeen, oo aan hubo inay dareemayaan inay hadda taladoodiina gacanta ku haystaan, cid hadda culays iyo saartayna aanay jirin, siyaasadda dowladduna ay tahay inay iyagu wada tashadaan, dowladduna ay diyaar u tahay mar walba ay diyaar u tahay wada hadal wax alla aan shuruud lahayn oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, wax walbana in laga wada hadli karo oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi lagala hadlayo wax kasta oo ama tabasho ha noqoto ama haba ka weynaato arrimo masiiriya ha noqotee, inay dowladdu diyaar u tahay baan halkan rabaa inaan ka caddeeyo. Runtiina madaxweynahana taasaan kula soo noqday taladaas oo ahayd inaan soona dhoweeyo sidii ama approachka ay qaadatay xukuumaddu iyo madaxweynuhu u qaatayna aan soo dhoweeyo. Runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhoweyn fiican oo ahayd in go-aankii hore uu qaatay uu ku soconayo, oo ah in ciidamadu ay dibadda ka joogaan magaalada loona madax banaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato, wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ee ka soo baxa Uu mar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago. Waxaana rajeynayna sidaa u dhici doono.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka shaqada ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu tababar u furay shaqaale ka kala socda laamaha dowladda. Wariyaha iyaga magaalada Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Jabuuti.
Wasiirka shaqada ee waddanka Jabuuti, Cumar Cabdi Siciid, ayaa tababar u furay shaqaale ka kala socda laamaha dowladda ee waddanka Jabuuti. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi tababarka loogu furayay shaqaalahaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda, oo ka mid yahay agaasimaha macadka tababarada shaqaalaha dowladda ee INAP loo soo gaabiyo, Sharmaake Idriis Cali, oo macadka uu madaxda ka yahay uu soo qabanqaabiyo tababarkani. Waxauna la kaashaday macad Faransiisku leeyahay oo bixiya tababarada noocaan ah. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda laamaha dowladda iyo sidoo kale danjiraha dowladda Faransiiska ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti. Tababarkani oo muddo dheer socon doona ayaa ujeedadiisu tahay in sare loogu qaado aqoonta shaqaalaha. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socday machad Faransiisku leeyahay, kaasi oo gacan ka geysanayay tababarka shaqaalahani. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka shaqada Cumar Cabdi Siciid iyo sidoo kale agaasimaha machadka tababarada shaqaalaha dowladda ee INAP loo soo gaabiyo, Sharmaake Idriis Cali, kuwaasi oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey ahamiyadda uu leeyahay tababarkani. Furitaanka tababarkaasi kadib ayaa Sharmaake Idriis Cali, oo machadka INAP oo madaxda ka yahay uu tababarkani soo qabanqaabiyey, waxa uu Universal TV uga warbixiyey ahamiyadda uu tababarkani leeyahay iyo ujeedada laga leeyahay.
Ujeeddadu waxa weeyaan inaan kobcino tayada shaqaalaha dowladda, dadkii inta sare, waayo waxaa la doonayaa dadku inay diploma haystaan. Dadkii waa wasaarad walba qof bay soo cayintay, qoladaaba 25 bay yihiin wasaarad walba, dhowr kalena waan ka qaadanay. 25kaas tababarku wuxuu socon doonaa ilaa 8 bilood, oo waxay dee noqon doontaa ina dee in kaalin madaxooga la kordhinayo oo garashadooda tayadooda la kordhinayo, in ay buug ay samayn doonaan wasaaradooda wax u tiri doonaan. Waa taa waxay dee qaadan doonaan shahaado. Shahaadada waxaa dee laga qoonsan doonaa wasaaradda shaqada, waayo waa shaqaalo dowladeed, inay dee kobciso tayada mushaaradooda, tayada noloshooda, nolol maalmeedkooga inay kordhiso. Taan dee uga san leenahay inaan markii ugu horreysay noqon doontaa 25kan inaan dee waxaan weydiisanay kaaladan iminka annaka nala shaqaysa inay dee ilaa 3 sannadood noo wadaan ee dee hawshan istaa u ballaarato. Waa sideed qodob bay ka tirsan tahay waxa la beri doono. Qodobadaa oo ah kobcinta qofku waa inuu sidii loo maareyn lahaa shaqaalaha, sidii loo fahmi lahaa, sidii wax loo qorayay, nidaamadtii laisku wajahayay ee laisku kala weydaarsanayay qoraalka, nidaam qofka languageka la barayaa sidii loo daraasay. Ta kale waxaa loogu darayaa Englishka, English waxa professional la yidhaaho dadka ila maanta wax weeyaan Faransiisu ma noqonaysa, afkii kale ee qaalaada ee Ingiriiskana wuxuu noqday caan.
Dhinaca kale, wasiirka shaqada Cumar Cabdi Siciid oo markii uu tababarkaasi furay kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada laga leeyahay tababarkani iyo waxyaabaha laga faa'iidin karo.
Hortaani farxad gaar ay tahay inaan maanta dhaqaajino xafladdan aad u joogteen eed arkaysiina sida fiican loo soo qabaqaabiyey. Sharafta waxaa leh horta ninka directeerka xaggan. Waxaan mudnaantana siinaynaa safaaradda Faransiiska iyo wafdigan ka socda, maxaa la yidhaahdaa, STT-ga Iraaga ka socda ee Liil nooga yimiday, oo doonayno inaan khibradooda ka faa'iidaysano. Waxayna ku jiraan himilooyinka madaxweynuhu aniga markaan imiday meeshan uu igu amray in aan wax ka bedelno mujtamacani shaqaalaha Jabuuti si ay barashadoodu u noqoto tutaama oo xaggii maanta ay joogto ee kasii horeyso. Waxaana dee khibradda nagu garab galay qoladan Iraaga. Waxaan u malaynayaa in xafladani tu maanta uu noqonaysa maaha waxa caynkan oo kale aan soo qaban qaabinay tu joogto oo in 3 sanaa aan ku wadno haddii xagga Ilaahay ka noqoto yaan rajaynaynaa. Waxaanse aaminsanahay firfircoonadeeda ay leeyihiin dhalinyarta reer Jabuuti ee ka shaqeysa fonction publique. 8 bilood dabadeed waxaan jecel lahay inaan haddana jadiidino, dadkana aan ku dhiirigelino oon siino marka ay arrintaa dhameeyaan waxyaala iyaka haddana berri toole wax tar ugu noqonaya, oo iyakuna waxa ay barteen walaalahooga kale ay u tabin doonaan baan doonaynaa inay kasoo baxdo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in 136 ka tirsan xarakada Al-Shabaab lagu dilay howlgalka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Alcadaala oo isagu arrimahani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo kayn ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna ku yaala inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaas ay si weyn u yaqaanaan, khawaarijtuna ay ula baxeen Warta Beder. Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeelana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halkaa ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, islamarkaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaallay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaallay. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dumiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa, isla markaana ay ka dhisteen teendhooyin halkaasoo ay ku dhuumanayeen. Waxaanan xaqiijinnay in godadkaas dhulka hoostiisa ee khawaarijtu ay isku qarinayeen la burburiyey dhammaantood. Wixii ka soo kordha howlgalkaas oo weli socda waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo si joogto ah, gaar ahaan waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinta toddobaadlaha ah oo maalin kasta oo Arbacaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo wasaaradda warfaafintu ay kula wadaagi doonto dadka Soomaaliyeed howlgallada ka dhanka ah ee khawaarijta dalka ka socda. Howlgalladan waxay ku soo aadayaan iyadoo meelo kala duwan oo dalka ah ay ka socdaan dagaalada tooska ah ee khawaarijta lagula jiro. Sidoo kaleetana meel aad iyo aad u farxad gelinaysa dadka Soomaaliyeed uu marayo dagaalka labada furimood oo kale khawaarijta uga socdo, haddii ay ahaan lahayd furinta dhaqaalaha iyo furinta fikirka ama aragtida khawaarijta. Waxaan jeclahay halkaan si gaara inaan uga xuso dagaalka dhinaca dhaqaalaha oo runtii guulo iyo horumar waaweyn dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ka gaareen, taasoo guulaha laga gaaray laga dheehan karo catowgii shalay ka soo yeeray khawaarijta Oo aad daawateen wejiyadooda xanuunka ka muuqday iyo sida arrintaasi muxuu ahaa ay saamayn ugu yeelatay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijtu ay baadeen, ee lacagihii ay ka baadeen inaan ka daba tagno oo aan xayirno nagu saaciday, xogta nala soo wadaagay, oo aan leenahay aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan farriin uga diraynaa mar kale shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay kelimadaha khawaarijtu ee shalay waxay ahaayeen waxay Soomaalidu u taqaano ciigii waa ka beriyey. Waxay ahaayeen kuwo fulaynimo iyo tabardarro ay haraysay. Waxay ahaayeen kuwo muujinayey kooxda in jeebabkeedii ay xirmayaan, shilimaadkii ay xadeen oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda ay kala baxeenna intii aan ka gaarnay muxuu ahaa aan ka badbaadinayno, dibna uga soo celinayno. Waxaan jecelnahay halkan inaan mar kale uga digno qof kasta oo maaragtay khawaarijta isku daya inuu dhegaysto hadalladooda ama u dhaganuglaado ama si uun muxuu ahaa marin habaabintooda ay saamayn ugu yeelato. Waxaan leenahay nimankaasi waa jabeen, diin ahaan waa u jabeen, awood ahaan waa u jabeen, maamul ahaan waa u jabeen, sina uma jiraan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaaliyeed annagoo u mahad celinayna waxaan uga digaynaa in aan haba yaraatee wax tixgelin ah loo muujin karin hadalladooda iyo ficiladooda iyo dhaqankooda toona. Cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay ku ogaato in ay ama u nuglaasho ama maaragtay tixgelin u muujiso hadalladoodaas ee maaragtay catowga ah, lala xisaabtami doono, lana dabageli doono. Sidaas oo kaleeto waxaad ogtihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinaynaa dagaalka dhanka fikirka ah in culimmada Soomaaliyeed ay maalmo ka hor soo gebagabeeyeen shirkoodii ballaaraa oo qaybaha kala duwan ee culimmadu ay isugu yimaadeen. Waxaan dadka Soomaaliyeed xusuusinaynaa fariimihii qiimaha badnaa ee culimmadu halkaas ay ka soo jeediyeen, shan qodob oo ka mid ah ama shan qaybood oo ka mid ah. Qaybta koowaad waxay ahayd isbarbardhiggii culimmadu ay ku sameeyeen dowladda iyo khawaarijta marka loo fiiriyo diinta Islaamka. Waxa ay sheegeen khawaarijtu inay yihiin kuwo baadiyaysan oo duulaan ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxayna caddeeyeen waajibnimada diineed ee saaran dadka Soomaaliyeed in lala dagaalamo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahaa waxay howlgal ay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Sade Cabdi Tahliil, ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska iyo nabad sugidda, ayaa xalay howlgal ka sameeyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran waxaa horkacayay guddoomiyeyaasha degmooyinka la isku yidhaahdo bartamaha ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha ammaanka, waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriye iyo dadkii ka ganacsanayey. Maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ammaanka ayaa gubay maandooriyihii lagu soo qabtay howlgalka, waxaana xabsiga loo taxaabay dadkii lagu soo qabtay ayagoo iibinaya. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska ee howlgalka horkacayay ayaa sheegay in howlgalkan amniga lagu xaqiijinayo uu sii socon doono.
Waxaa waye howlgalkani kow ma ahan, waa soco doonaa. Marka qaybtan bartamaho si xowla hadda ugu socdaa, waana qaybtii ugu horreysay oo howlgalkan laga bilaabo. Waxaa aad ugu mahad celinaya guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bartamaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo xilligan la taagan nala shaqeeyey. Caawa howlgalkan baaxadda weyn leh wuxuu ka dhacay degmada Cabdicasiis, waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha hamaanka dooriyo. Reer Cabdicasiis waa isnaqaanaa, waa leys yaqaanaa qof walbo. Waxaa waaye waxaa nilaga rabaa inaa iska soo dhex saartaan garanwaagii iyo wixii ummadda dhibayay iyo waxyaabaha maanka dooriya dadka la dhuumaaleysto. Waxaa waaye maalmaha waxay bilaabeen mootooyin iyo waxaas in maandooriyaha lagu gudbiyo. Insha Allahu tacaala qof alla qofkan ku qabanana, yacni waxaan sharcigan la tiigsan doonaa insha Allahu tacaala. Qof walbo maandooriyo gado waxaa waaye ummaddu cadow ku yahay. Maxaa yeelay dhalinyartan Soomaaliyeed oo hadda soo baxayso waxaa bedelay qalbigoodii bedelay maandooriye. Marka insha Allahu tacaala waxaan naga rabnaa inaad nala shaqaysaan. Howlgalka caawa si nabadoo noogu dhacay, wuuna sii socon doonaa insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Nala shaqeeya ciidamada amniga, la shaqeeya. Xataa haddaa awoodi waysaan inaad meelaha soo gaartaan, waca lambarka 991.
Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Camuudi iyo gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Rooda Cabdi Cali ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu fulinayo amarkii madaxweynaha iyo kii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahaa in guri guri loo baaro xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Howlgalkii qaybta bartamaha ee magaaladan caasimadda ah oo aan wadnay waayadan ayaan dardargelinteedii ku jirnay. Haddeertaana waxaan soo qabannay maandooriye aad u fara badan oo tukaamadii lagu gadaayey iyo goobihii lagu gadaayey inta dul tagnay ee dadkii gadaayay xitaa ay baxsadeen qaarkood. Gaadiid oo mootooyinka ay ka mid yihiin aan soo qabannay. Ma la soo koobi karo waxyaabaha degmada Cabdicasiis aan ugu nimid xaqiiqada markii loo hadlo. Degmadanna in badanay soo noqnoqdeen waxyaabahan maandooriyaha ah oo aad shacabka ay uga cabanayeen iyo bulshada ku nool degmada. Kheyr Allah siiyo ciidamada amniga ee caasimadda, gaar ahaan ciidamada NISA iyo ciidamada booliiska oo aad howlgalkan nagala qayb qaatay. Waxaa kaloo jira sidoo kale guryaha deegaanka uu ka kooban yahay degmadan Cabdicasiis in guri guri loo galayay. Howlgalkaana magaciisa wuxuu ahaa qof iyo guri.
Gobolka Banaadir waa kulli waa ku nooshihiin, ilmihiinnaa ku korsataan, waa ka shaqaysataan. Waxa la baaraayo waa garanaysin wuxuu yahay. Waxa saacaddan laidiin soo saaray oo laidiin baarayo, laidiin kala soocaayo waa taqaanaan. Waxaa la soocayaa dadka aan la garanayn ee dhibaatada ka wada degmada iyo dadka degmada ku nool laga rabo inay la shaqeeyaan degmada, ma fahamtin, iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa laydinka rabaa halkii qaraxoo dhaca hal qof kuma dhacaya, owlaaddiinna, waalidkiinna, dariskiinna, qaraabadiinna kulliguu ku dhacaya. Degmadiinna haddaydin ilaashan, adinkuna kumana raaxaysanaysaan, kamana shaqaysanaysaan. Kulli intiina badanaa wejiyadiinna waa dareemaa shaqaalaa u badan tihiin. Saacaddaanna annagana shaqaalaana waa isku kor dhafarsannahay. Waxaa laydinka rabaa akhlaaqda in la ilaaliyo. Waxa laydinka baaranayana si sharaf leh in baarashada laydinkaga guto. Baarashada markay dhammaatana waxaa la rabaa xaquuqda degmadiinna inaa ilaalisaan una u istaagtaan. Qofkii aan la garanayn ee degmada soo gala ama aydin fahmaynin inaa iska soo gudbisaan oo la soo xidhiirtaan degmada. Wada shaqayn idin dhex marta, naftiinna saa uga badbaadaan, nafta awlaaddiinna uga badbaadaan, nafta ehelkiinna uga badbaadaan, waddankiinna aad u badbaadisaan.
Sadar Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho ee wax ka yar 2 bilood oo ay ahay ay ku jirtay siyaasadda ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu dilay degmada Warta Nabadda wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho Abshir Cabdulaahi ayaa warbixintan iyo aaska wasiiru dowlahaasi siduu u dhacay bay nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay, halkan oo ah isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay wasiir doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug, Farxiye Cabdi Waasuge. Wasiir Farxiye Cabdi Waasuge ayaa xalay waxaa koox huweysan ay ku dileen degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in kooxdii huweysneed ee dishay in ay goobta ka baxsadeen. Wax ka yar 2 bilood ayay ahayd wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka Galmudug, iyadoo sidoo kale la sheegay in dalka ay joogtay keliya 2 bilood. Dheex Axmed Waasuge oo walaal la ahayd wasiiradda geeriyootay ayaa waxay ka sheekeysay taariikh nololeedkeeda iyo sidoo kale xilliga dalka ay imaaday.
Aniga Farxiyo waxay ahayd walaashay, adeerkay aabbay lashay baa dhalay. Koley hadday qof ama maaragtay ka cabsanayso group ama maaragtay Ilaahay aan aqoonsan inay tahay, sida dadka xoogga loo kale waxay xiran leedahan aaminsan ama qaadan lahayd dabaabaad ama waardiyo. Marka waxaan ku qanacsanahay Allah rabbilcaalamiinka ah. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Waxa weeye oo kale aan jeclahay inaan idhaahdo dadka maamulada sheeganaya ama dowladda Soomaaliya, waxaan codsanayaa dadka shacabkooda qaaliga ah haddii ay ama xil u dhiibaan ama ayagu ha dalbada ama ayagu ha u keeneen, inay iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ay daryeelaan, ay ka warqabaan.
Meesha ay lagu dilay Farxiyo ma degana, deegaankeeda muu ahaa?
Farxiyo gurigeeday joogtay. Farxiyo hooyadeed waxay dhimatay muddo hadda sanad iyo wax yar ka hor ah. Farxiyo Kolley qof walba wuu og yahay waxay ka soo jeeda Galmudug, waxay ahayd qurba joog, ayadoo og Soomaaliya inuusan nabad ka jirin. Waxaa caloolxumo iigu filan la ooynaya maanta dhan. Wallaahi ma ahan geerida, wallaahi yaan ku dhaartay, waa sagaal canugay dhashay oo Sweden joogto, ayadoo joogta gaala aan uga cabsanaynin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaalo loo gacan gelin. Aabba ma haystaan, dowladda Soomaaliya way og tahay, nimanka ay ka dhalatay way og yihiin.
Qaar ka mid ah ehelkeeda iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ee joogay aaska wasiiradda ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday wasiir Farxiye Cabdi Waasuge.
Ummaddu qof walba waa dhimane, malakumowdku waana wada waa wada sugaynaa, qofba xilligeeday dhimane. Ayadana Allaha u naxariisto, qaraabadana Allaha ka samar siiyo insha Allah. Qolooyinka wax dilana in maalin walba wax la dilaa xal maa. Waxaan rajaynaynaa in laga tanasulo oo dadka Soomaaliyeed nina ma dhammayn karee laga daayo in maalin walba wax la dilo, si ayaguna ay uga aakhiradooda ay mataqaanaa wanaagooda uga shaqeeyaan.
Farxiyo waxay ahayd muddo gaaban oo 2 bilood ay ku magacaabaneyd wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa halkan ugu tacsiyeynaa dhammaan ehelka iyo maamulka ay la shaqaysay iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo intii ay la macaamishaba. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inka siiyo. Annagana sidoo kale waan isaga tacsiyeynaynaa, samir iyo imaan Allah naga siiyo, ayadana Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof firfircoon oo runtii bulshada inta taagta daran caawisa oo kaalmaysa. Waxay ahayd qof qurba joog ah oo intay dalka ka maqneedna runtii tolkeeda iyo ehelkeeda iyo dadka ducafada ah ka warqabta oo caawisa. Maamo la jecel yahay ayay ahayd. Allah u naxariisto dhammaan Soomaaliya intii taqaaninay, samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Inta badan dilalka noocan oo kale ayaa waayahan waxay ku soo bateen magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ay sheegtay in dadaalla ay wado. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ugu baaqay xarakada Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladda. Wasiirka oo arrimahani ka hadlaya isagoo howlgal ku jira waxa uu yidhi:
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Halkan aan joogno waa deegaan nimankii khawaarijta Ilaahay baa jebshay, waa carareen. Waxaan rabaa marka fariin kooban inaan u diro dhallinyarada la khalday oo khawaarijta ah oo dadka muslimiinta ah laynaya, oo waalidkooda, walaalkooda, xoolaha dadka muslimiinta wax ay reebanayaan aan la arag, oo dadka gubaya, qarxinaya. Waxaan leeyahay, mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala garabkiina ku jirin, shacabka Soomaaliyeedna garabkiina ku jirin, oo hooggaan iyo ba'an aad ku nooshihiin, walaalayaalow, dadkiina iyo dalkiina usoo laabta. Dowladdu way idin soo dhoweynaysaa, dadku way idin soo dhoweynayaan. Laakiin haddaa sida hadda ku jirtaan ku jirtiin, waxa hadda idinku dhacaayo oo hoogga iyo ba'a iyo gubashada iyo dhimashada iyo maaragtaa baktiga iyo waxaad ku jirtaanaad ku jiraysa. Ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in maanta khawaarij aa cashar siiseen oo cashar u dhigteen. Meeshaan maanta aan ku sugannahayna aa Ilaahay fadligiisa, idinka dartiina iyo maaragtay dhididkiina iyo dhiiggiina lagu joogo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku noolaanayaan, waa ku mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, khawaarij waa israacday, inta hartayna aan israacino haddii Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guurada 33aad ee aasaaska ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Australia ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Melbourne. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo ka qayb galay xafladdaasi ayaa waxaa warkan inooga soo diray Melbourne.
Waa munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guurada 33aad ee ka soo wareegata markii la aasaasay ururka Somali Community Inc, iyadoo munaasabadanna ay ku soo beegmatay maalinta qarannimada Australia loo dabaaldego ee loo yaqaan Australia Day. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda, Faarax Warsame.
Magacaygu waa Faarax Maxamuud Warsame. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Victoria ee waddankan Australia. Waxaan caawa ku qabannay halkan munaasabad 33 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii waa wakhti aad u dheer. Waxaa inala joogay qaar ka mid ah aasaasayaashii ururkan Somali Community Inc ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Victoria. Waxaannu halkan ku sharafnay iyaga oo aanu ku guddoonsiinay abaalmarinno aasaaskii ay noo aasaaseen jaaliyaddan. Runtii 33 sano Oo shaqo ah wax sahlan ma ahan, waa loo soo dhabar adeegay. Waxaana rajaynaya insha Allahu dadka naga dambeeya oo annaga nagala wareegi doonana inay halkaasi ka sii wadaan mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, qof walba oo munaasabaddan ka soo qayb galay, rag iyo dumarba iyo dhallinyaro iyo carruurba. Ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen munaasabaddan ma ahaan doonto tii ugu horreysay, ma ahan tii ugu horreysay, mana ahaan doonto tii ugu dambeysay. Waanu sii wadan doonaa munaasabadahan haddii Ilaahay idmo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
I'm so impressed with this organisation.
Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ku ammaantay doorka jaaliyadda Soomaalidu ay ku dhex leeyihiin bulshooyinka kale ee ay kula nool yihiin dalkan Australia. Kuwani waa qaar ka mid ah aasaasayaashii iyo madaxdii hore ee jaaliyadda horaantii 90-meeyadii hoggaanka u hayay ururkan, waxaana ay ka hadlayaan isbedeladii iyo guulihii laga gaaray ururka intii uu jiray.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan arko oo aan guranno mirihii abuurkii aan bilownay 33 sano ka hor, 1990-kii, oo ah dhismihii Somali Community. Aad baan ugu faraxsanahay. Howlo badan buu soo maray, wakhtiyo wuxuu soo maray kor iyo hoosa, waa garanayaa, laakiin maanta wuxuu marayaa meel guul aad u sarraysa ah oo aqoon iyo dhinac walba ay ka dhisan yihiin, oo ay leeyihiin dad badan oo supporters ah, oo dowladdii ay xidhiir fiican la leeyihiin, mujtamaciina ay wax badan u qabanayaan oo ay u yihiin maaragtay kaalmo aad u sarraysa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan ka soo qaybgalay xafladdan ee 33 guuraha Somali Community Victoria ama Somali Community Inc. Taariikh badan uu soo maray, laakiin waxaa muhiim ah ururkii weli waa dhisan yahay, waa socdaa, waa shaqaynayaa. Soomaalidana waxay inkastoo ururo badan la aasaasay, haddana ururada shaqaynaya in lala shaqeeyo oo meel isugu yimaado oo la wax wada qabsado ayay ku fiican tahay. Marka waxaan ku boorinayaa Soomaalida ee dhaqankeeda, caadadeeda, diinteeda iyo luqadeeda inay ku dadaalaan, in ay ku dadaalaan mataqaanaa yacni Soomaalinimada, in mataqaanaa aqoon-yahanada Soomaalida ay soo bataan, dalkiina wax loo qabto.
Marka anigu waxaan tala ku dari karaa in jaaliyadda dhalinyaro, odayaal iyo haween dhammaanba ayagoo la isku duuban yahay in loo maaragtay loo soo wada jeesto sida midnimadeeda iyo wadajirkooda iyo duruufaha ku gadaaman in ay u wada istaagaan.
Ururku sida muuqata aad buu u soo shaqeeyey 33-daa sano, isagoo soo maray guddoomiyayaal kala duwan iyo howlwadeenno kala duwan oo midba mid u dhiibayey, mid walibana uu keenayey meel wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan ku daro in yar aan raaciyo oo dardaarana, taasoo ah mar walba aan jeclahay inaan ku baraarujiyo ummadda Soomaaliyeed. War waxa aynu u baahannahay inaynu xoojinno, maadaama aynu joogno waddan kale oo qalaad oon dalkeenni ahayn, oo laynooga baahan yahay inaynu ku dadaallo, waa afka. Afku hadduu lumo, waxa lumaya Soomaalinimadii. Waxa keliyanu wax ku nahay ama aynu kaga duwannahay ummadda kale ama sumadda inoo ah ama inoo ah maaragtay calaamadda waa luqadda. Marka waxaan jeclahay in lagula dadaalo luqadda in la baro carruurta. Aad baan idin salaamaya.
Kii iigu horreysay oon xasuusta waxay ahayd abtigay Cabdiraxmaan Geyre. Markaan Australia imid, warqaddii iigu horreysay qofkii ii qoray ayuu ahaa oo ii turjumayay also. Amso waxaan ku faraxsanahay inaan abti Cabdiraxmaan Geere mar labaad 32 years after haddana aan is aragno.
Maadaama aniga ku cusubahay waddanka, waxyaabo badan aan ka faa'iiday oo ay ka mid tahay serviceka ay Soomaalida dhan u sameeyaan. Waxaana dhihi lahay hore u socda, waana mahadsantihiin. Thank you so much.
Xilligii coronaviruskii dadka loo dadaalay, aad wax loogu qabtay, guryaha loogu tegahayey, raashinka, wax kasta, daawada, tallaalkii, wax kasta naga caawiyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Somali Community.
Waa sanad guuridii 33aad ee maanta loogu dabaaldegayo magaalada Melbourne ururkan Somali Community Inc tan iyo markii la aasaasay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Hoosudhac xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa ganacsiga dalka Koonfur Afrika kadib koronto yari soo wajahday dalkaasi. Wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire oo alaaba ka soo warrama halkaasi ayaa warkan soo diray.
8 saacadood ayay maqan tahay korontada waddanka Koonfur Afrika 24-kii saac, waxa ayna saameyn ku yeelatay isu socodka gaadiidka, ganacsiga, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankani Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelatay korontayarida ka jirta waddanka Koonfur Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaca Ibraahim Cabdi Awkar. Wallaahi korontada si saa'idee noo saameysay. Ganacsiga mar allaala markay tagtaba wuxuu noqonaa shut down, wax shaqaynaya ma jiro. Maalmahan haddana si saa'ida usoo xoogeysatay, saddex mar, afar mar, shan mar iyadoo baxday taa arkaysaa 24 hourskiiba. Taasi oo sii dheertahay, haddana mar allaala markii korontada baxda haddana network yaa raacaya. Anagana systemka aan ku shaqeyno badanaa waxaa waaye ii sheegay qaab online ah. Marka waxaan rajeynaynaa inay wadanka qolada hadda haysata inay wax ka bedeli doonaan, insha Allahu tacaala, laakiin ganacsiga aad ayuu u liitaa.
Mar haddii korontada ee baxdo, fridge-kii waa la diminayaa. Haddii marka fridge-kii la danshana, waxaa waa alaabtii ku jirtay, sidii chickenkii oo kale, waxay keenayaan haddii muddo ee korontada ee maqan tahay hilibka inuu halaabo, marka in layska daadiyaa. Teeda kalena waxaa ku shaqeynaa kombiyuutaro, kombiyuutaradaasna waxay u baahan yihiin koronto.
Horta marka hore waa ku dhowahay Universal. Marka xiga, wallahi saameyn waxay ku leedahay businesska xoogaa waa inta ugu badan oo iska fadhinaa haddaba waa aragtaa buildingkeena. Marka saameyn aada u weyn ay ku leedahay korontada inta ugu badan.
Wallaahi haddii aninka aanan bibitooyinka dhib weyna ku qabnaa, because fridge-manka way iska dansan yihiin, cabitaanadii waa iska kuleel, qof ma kaa gadanayso, shaaxiga la gadanayo qof ma gadanayso, because ma daarmayo, koronto la-aantiis ma shaqeynayo. Soo kastankii waa dhib. Cambuuladan oo kale qofka in loo kululeeya rabtaa, ma qaadanayso. Haddii kaamirada ku aad saas iskaaga dhooban tahay. Soo marka waa kaasaa shiiqii dhibkaas.
2da sano ee soo aadan ayaa laga cabsi qabaa in ay socoto korontayarida ka jirta waddanka, iyadoona ay xusid mudan tahay in qayb ka mid ah korontada waddanka Koonfur Afrika ay ka timaado waddanka Mosambiig, halka qaybaha kalena laga dhaliyo tamarta waddankani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mahadsanid Xasan Kaafi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun gabagabaya gunaanad waxuu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhamaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.